Meesha oo agwaartay aaday oo libaaxi iyo maroodihii meeshuu joogo.
Ninkaa la socdana way dumisay. Intaasaan kusoo gaaray naftiga iyadoo ka bixi rabta.
Asma, in xayawaanka inay soo xoogtame meesha hala ilaaliyo, camera keeping aan indhaha lagu hayo.
Libaaxaa soo shubinaa kulaa.
Maya, way soo waxa xayawaanka soo kufsanaya ku socda.
Waxaan kuu sheegayaa maanta waxaan ku yidhi siraa fakata moobeelkina waa isku soo duubtay, midkii kalena sariirtoo kor saaraay. Labadii moobeel waa aragna maanta.
Cumar qolkiisa Jidka sii socdo.
17.
Qoom Ilaahay ka shifi karo.
Thank you.
Qoom Ilaahay qof qoom Ilaahay rogi raro oo kashifaad ku socdo cid karaysa male.
Waa ka shifanta.
Maxaa waaye, Englishka wuxuu dhahaa, "When a man propose, God dispose." Annaga bini'aadanka meel baan u soconnaa, Ilaahay tiisana waa meel. Marka ummadda xaqooda iyo lacagtooda barafkay ku keeneen ay ku tuminaysa shaaxay lii istaagtay, ciday xasaan uga hayso male. Waxay leedahay waad soo raaxaysana, lacag maayadaa macno le, waa la isteelayahay, waa ruux saa u fikiraayo. Marka waxaa khasaaray oo Ilaahay agtiisana ka khasaaray ninkii maaragtaye tan wax ku tira. Wamaa tuqadimuun lianfusikum balin tajiduuhu cinda Allaahi. Ilaahay agtiisa waxba maba jiraan dadkan. Marka waxaa waaye suuradii Qur-aankaas daba yaalaan, meel looga cararaayana male. Waxaan waa nin nala dagaalayo waaye, lama arko, balaayoo dhan bay dabada wadataa. Waa laguma muslimka lagu soo daayay. Hadda gabdhaha waxayba leeyihiin ilmihii yaraa qurbaa joogay baaba magaceeda garbajikeen garbajikeen ku heesaan. Wallahi waa mucjiso kale, maxataa loo dhigan karee? Subxaan Allah, tan sharteeda Allah dad ka soo qabto, Ilaahay idinkiis. Tuuka waxaa la yidhi 40 beri buu leeyahay, 40kii baa u dhammaatay, fashilaadeeda isdaba taalla. Maxaa yeelay meel looga xilan male. Ilaahay ma taqaano, salaad ma taqaano, diin ma taqaano, muslim xeeri ma taqaano, ummadda ka xishow ma taqaano, rabbigaaga u noqo ma taqaano, Ilaahay ka xishow ma taqaano. Marka waxan ay soo bandhigayso Ilaahay baa arkaa, dadkana way arkaan. Meel dhow baa laga qaban. Inna batsha rabbika la shadiidun. Qabashada Ilaahay waa dhowta, Ilaahay waa ku qabanaa. Markaad markuu gaaro oo tirada ku imaato waa lagu qabanaa, waa lagu fashilaa, muslimkaa lagaa reebaa ilaa adaa bannaanka iskeenay. Marka waa karbaash xalaale, lagumana dambaabayo ilaa ma xamanayno. Public baan la taagan, Allaha soo qabto idamala waan ka baxa bal xoogaa.
Hadda waa run oo, kuma dambaabano, wixii runtuun baan ka sheegnaa anaku. Ta kale maaragtay lacagtan iyadu ay kusoo baashaalayso, say doonta ay ka yeelayso, dad ba Ilaahay baa og siday ku keeneen, habeenay maalmo soo jeeda. Ilaahay uu ogyahay maaragtay 12 saac, 13 saac, 15 saac u taagan oo maaragtay say ku keeneen Ilaahay baa og. Iyadoona maaragtay si yaroo dhib yar ayay ku raaxaysanayso. Maxaa ka galay iyada? Waa lacag layska siinayo iyadoo ku raaxaysanayso. Marka inaan loo dirin bayaan jeclaa, waayo qofkan in badan maaragtay bulshada iyo dadka maaragtay dhibaateeyey. Qofkan Ilaahay ha naga qabto mandhaana.
Walaa been ma sheegin saaxiib, runtaa ka hadashay.
Dadaa ku taageeraayo, ma fahamti? Wiilkan hadda in adeerkeeda gang maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Daauud miyaa maa la dhahaa, ninkii dhibaaxyadii ku qaraacaya habeenkii markaasaa seexda ani markuu ku qaraacay.
Dadka masaakiintana wax mau diraayan.
Xayso waay haniye la yelaxayso.
Thank you abaayo.
Haa, laga yaabaa dadkiisa inay ka gaajaysiin ninkaas.
Cumar oo ku salaamsan.
Siham, subscribe ma ii taabatay? Siham, subscribe ma ii taabatay mise magaceeda?
Ma hadli karaa, Cumarow?
Waa hadli kartaa, haa.
Haa.
Isoo
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Qolka aad baan u daawadaa, maasha Allah. Waxaan ku idhi dee xaqaad ku eedaanteen kowdhe. Dee horta anigu gabadhan shaydaankan madaxa baalbaalle horta naloo soo diray.
Sax, maasha Guys, Abaa hal maraa kaa dhex galo.
Haye.
Subscribe-kan 20kan bisha noo buuxiysa beer way naanfacaysaa, qolkaa ku badbaadinaynaa insha Allah, noo taabta.
Qof walba oo tiim ka mid ah calaamadan qaado. Muhiim waa wax yar oo iska 2 euro, 3 euro miya xasuusan malaba. Ku soc baa.
Haa walaal, horta waa naloo soo diray. Horta gabadhan madaxa cirfiidka ale beenta iyo dhaartan horta jab bay ku dhigtay kowdhe. Qur baynu joognaa maanta, maahan wadankii ma joogno oo la odhanayo dee qofku ilmo iyadoo uurka ku dhex dhintay buu shaaraca marmarayaa. Qurbe waan joognaa, caruurna waanu ku dhalno, waynu naqaanaa. Markaad la joogtid Frauarzt, dhakhtarka dumarka, markay gabadhu ay uur leedahay way kuu sheegaysaa, waxay kugu odhanaysaa haddii lacalla ilmahaasi wax khatar ay ku timaado ama adiga wax ku yeelaya uu kugu noqdo, isla markaba waxaan kuu xawilaya, kuu wareejinaya kliiniga. Isla maalinkaasay kliiniga kuu diraysaa isla ilmaha. Ma fahantay? Weligeed iyo allaheed lama maqal qof waxaan ku iri nool oo maanta qurbo jooga oo odhanaya ilmo meyda baan sitaayo, meyd meyd baan soo uraya. Xaggeynu ku aragnay qof nool oo meyd meyd soo uraya? Ilmaan sitaa, meyd meyd baan soo urayaa, waana ilmaha iska soo tuuraa. Dhakhtaraddu waxay igu tiri kiniiniga cun, ilmaha iska soo rid ama anigu aan kaa soo qabto. Waxaas wax caqliga gelaya maa. Adduunka meesha ugu dhakhaatiirta fiicnayd baan joognaa. Anigu maanta Ustri baan joogaa. Jarmalna caafimaadka way ku wanaagsantahay, Ustrina way ku fiicantay. Marka wax aan caqliga galayn bay inoola imanaysaayo inaga yaabiyey, horta inagoo dhan inaga yaabiyey. Marka inagu waxay hadalkeedeen usii fiirfiirsanaynaa, laakiin idinku waxaad ogaataan waxan oo dhaara ay marayso faraha badan faraha badan, intaasoo dhan waad lacag heshid. Dadka way beerlaxawsataa. Alla anigaa hooyoy sidan igu dhacdayey, alla hoogayo baayey, waxaana igu dhacayey, alla hoogayo baayey. Waxaan oo dhan waa dadkay beerlaxawsanay. Dad baa jira intay fiidiyoyadeeda soo qaataan wax kusoo qoraan: "Iska daaya maskiinta, biliis iska daaya, Soomaaliyay, daaya gabadha, daaya gabadha, daaya." Intaa ha lagu yidhaahda isleeday. Ma fahantay? Qof ilma meyda ku jiro oo hotel tegaya oo baashaalaya oo masaaj loo sameynayo oo raaxaysanaya oo dance ciyaaraya lamaba aragba. Sheeke iyo shaahid midna laguma maqal. Maba dhakhtarka sideedaba Frauarztka la dacweynayaaba. Frauarztka dacwad iyo maxkamad ayaa lagu furi karayaa haddii qof ilma ku dhex dhintay ay sii dayso oo markaaba aanay kliniga u dirin oo ilmihii laga soo farsamayn. Markaa midhkaana dee waynu ognahay inaanu ilma jirin. Waxaan Soomaali oo dhanba wayla socotaa. Hore intay tiraa mar walba uur baan leeyahay, haddana tirahda waa prank buu ahaa, uurkii prank buu ahaa, ma uur baad leedahay? Markaa tirahda maya, uur ma lahayne, prank buu ahaa, waxba kama jirin. Marka waxaan waxba kama jiraan, filimaanteeda oo dhanba waxba kama jiraan. Ee idinku halka aydin maanta inaga oo dhan daynu dee jamacnahay, halkaynu ka haysanaa aynu kaga dhegannahay waa dhaqan xumada iyo dee caruurtan iyo dee arrimahan iyo waxaanay ka hadlayso dee iyo foolxumadan iyo gogashan iyo waxaanay ka hadlayso dee iyada iyo ninkan iswataa. Marka anigu inaan idhaahdo dee horta Ilaahay subxaana watacaala dhaartiisu horta maalinay kasoo baxdo way kasoo baxaysa. Dhaar intaad Ilaahay subxaana watacaala ku dhaaratid maalintii 100 jeer lagaaga tegi maayo. Inkaartaasi maalin subxaan Allah way kasoo bixi doontaa, horta maalinay kasoo baxdaba. Sideeda kalena miyaa horta inay idinka waasho oy maalinba meel horta habeenkii markay seexanaysa gabadha way noo soo fikirtaa. Anigu markaan is idhi aan booskeedas dhigay caawo kale markaan seexanaya waxaan odhanaya: talow beritoole Soomaali weyn filinkee baan u daaraa? Hayrashka i dilay waan ka imi, uur baan leeyahay, prank waan sameeyey, meel walba waan ula kacay, bal aroorta maxaanu keenaa haddana? Dee filimaanta ay lacagta ku heli lahayd bay samaynaysaa, maskaxday ka shaqaysiinaysaa. Way waalan tahayna horta maba aqbalaynaba. Way waalan tahay ma aqbalayno. Walaal, hadday waalan tahay saxarahay ku lumi lahayd, Yurubba may soo gasheenba, saxaraha ayay ku dhumi lahaydba, lamaba soo heleenba gabadhan hadday waalanti. Gabadhan way miir qabtaa, maskaxdeedu iyo miirkeedu waa joogaa. Ee waxay fahantay filinka Soomaalida wax laga cuno. Maalin ay beerlaxawsatay oydo, maalin xaggan kale noola kacdo, maalintay xoolaha gacanta ku dhigto inay caytanto, cidnaba xitaa uma teela dhigato, cidnaba waxba uuma reebto, dadka oo dhan saasay ugu wada qubaysataa. Cabdulaahi Yare wuxuu yihi warqad baan hayaa, Ay ku qoran tahay cid inooga warooni maanta miyay jirtaa? Wuxuu yidhi warqad waxaan hayaa ay ku qoran tahay, buu yidhi, luuqadda Dutchka inay gabadhan sharcigeeda hadduu ka dhaco loo cusboonaysiinayn. Waxaasina waa dembiyaday gashay, ma garat? Marka waxaan leenahay horta qofka bini'aadanka bini'aadan ma qaban karayo maanta oo meeshay joogto maanta meel bini'aadan la qaban karayo maa, laakiin Ilaahay ha soo qabto. Horta weyna wareeriso khaatiyaan baanu taagana. Wallaahi walaal, saasaan unbaan telefoonka u qabanayaa haddaan shaqo ku jiro, haddaan meel fadhiyo, haddaan meel taagana, istaahilunbaa iga soo horbaxaysa. Maya abaayo, sidanaa la yidhiyo uurkiiba halka ka baxa maanta rashto ay soo dilayo. Wallaahi inta nu sidan u yeelo banaanku iisoo tuuro. Horta maba dhammaanayaba, barnaamijyadeedu maba dhammaadaanba, maalin walba mid. Wallaahi meel walba se iiga soo horbaxaysay. Maalmaha qaar intuu madaxuu xanuuno oon dhidido oon joogi waayo oon jiifi waayo ayaan kiniin madax raadsadaa, misaan telefoonkaba xaggaa ku tuuraa. Haddaan iska baloogay iminka asxaabtaydii iyo dadkii waxay igu soo sheergaraynaya israada iminka ma baloogta. War maad iga daysaan? Ilaahay ka cabsada, gabadhan iga daaya. Maalinba meel bay qarkay noo saaraysaa. Aniga halkan wallaahi bilaahi nintii ay too dilay. Iminkana waxay ku leedahay ninkii baa i dilayoo waan kala, ninkii waanu celownay bay ku leedahay, waanu kala yaacan. Waxa weeyaan cimaamadkii horaa socon waayey, ka dambay rabtaa inay socodsiiso, sababtoo ayada iyo ninkii in laysu nacay bay arkaysaa. Halkeen ka wareegnaa? Intaa uu ag fadhiyaa, filinkuu soo degaya, wuu qoslayaa, bartaasuu fadhiyaa, halkaasaa sharaabkiisa iyo maaragtaa wixiisa dee waa loo dhammaystiro. Waxay tiri war adigu bartaa ii fadhiisa bay tiri, anigaa waxaan ku yidhi filinka jilaya oo Soomaali wax allaaliya waxaan raba ka iibinaya, adigu bartaa ii fadhiiso qosaluun. Haddii aabihii la caayaanu dan ka lahayn, haddii hooyadii la caayaanu dan ka lahayn, haddii faamilkiisa oo dhan ay ku ruqaansatay aroorta wada caydaanu dan ka lahayn, waxaasoo dhan isaga waxa kala weyn istaahilay. Hee, jeebkaaga wax ma ku jiraan? Boorsada ballaaran waxaanay boorsay xambaarsantahay maaragtaa, buusaa ugu dhex jira habeen iyo maalin sidii jiirkiibuu fadhaya. Naa maxaa ku jira? Naa lacagi ma ku jirtaa? Naa bal baadhbaadh, naa bal wax ka soo saar, naa Soomaalidii wax ma ka soo qaatay? Waa mayaada ii daadiyo filimaantii baa laydu fahmo Cabdulaahi yala iyo Amoole iyo waxana allimahaydiyo dhan way tashifeen, Soomaalidii way balatay. Haye, maxaan samaynaa? Filan cusub baynu u dadaynaa. Sud sud maray kaadi noo soo qaado, maray musqusha shalalalalala, qasabad miyaa ka hoos baxaysa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bini aadan baan annaga dhan waan kaadinaa. Dumarnimadii xitaa way naga ceebaysay. Raggii waxayna leeyihiin dumarku ma qubaystaan, ma xadaydaan, ma maydhaan, ma feedhaan. Kaadida waxaan kaadiba maahanba, kaadi way dhaaftay, mas-uuligii bay falaashtay, garan mayno. Adduun bay waxay ka siisay xagga hoose, shalalalala, koobkii way camirtay. Naamiyay cabaysaa, saasay gacanta ugu qabsatay xagga hore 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 u qabatay, dee jilbaasaa usoo fadhiisatay. Markaasay tiri soo ma ujeediin? Markhaati mata tihiin? Imitaan baadhaya. Bismillaah, kaadi la leeyahay bismillaahan hadda ii kowa. Kaadi inta lasoo qaatay la leeyahay sidii koob sharaaba oo la cabayo oo kale la leeyahay inay koob bigaysa sidata ma moodaa? Bismillaah kulahaa, bismillaah bahashaan dhex gelinaya.
Bij mij Helpen met dit huis. Ik kan niet in mijn eentje doen.
Walaal, gabadhaa muud geliya. Ilmihii baan baadhayaa iyo isuga iminka waxay markay hadlayso mataano inay sido, inay mataano siday oo kale inooga dhigtaa. Wallaahi mataanay ka dhigtaa. Waxay ku leedahay ilmihiinay joodaan baan baadhaya. Iminkana waxay ku leedahay alla ilmahaydii, alla ilmahaydii, ana ilmo dambe haya mole ilmahaydii meeye ey. Waa mataano, gabadh mataano sidata way gabadhani ayay filinka inoogu jiraysa inay mataano sidato. Weli waan idin odhan meesha mataana ku jirayo, laakiin inay mataano sidato oo kale. Wallaahi adduunka waan ku ceebown. Waxaa leeyahay dumarkii sidana u og yihiin, way rifrifan yihiin, ma cadayataan miya? Ma qubaysataan miya? Kaada waxa sidan aad u kaajaysaan, war naga tagadaasaanu haynaa in adeerayaalow. Waxaa la leeyahay waxaani gabadh ma ahayn daaya. Wallaahi waa gabadha, waa iska soo riixaysaan, ma garatay? Maalin walba barnaamij gooniya hala timaado, halkan ha orodo, halkan ha sii cararto. Kiina wuxuu leeyahay naakiishka maxaa ku jira? Bahaladan aad xambaarsan tahay war hal miyay maran yihiin? Hadday maran yihiin inaga daa, haddii kalena soo bax, lacag ku soo ridne. Sud filan cusub baan soo raadinaynaa, sud habrihii baan soo caayaa, sud intaan ka baxayaa, sud sud bartaa intuu u fadhiisto u qayilaa, wuu soo fekeraa filin allaale iyo filinka ay berri la iman doontana. Anu waxaa aaminsanay inuu isagu waxaan ku yiri director ka yahay, isaguna filinka wuu soo qoraa, iyadana scenaarioga loo soo dhiibaa. Waxaa la dhahaa warqadaa ma sida tahaa, akhri, maanta maxaad odhan?
Maanta taalootaan tasoo xidanaya. Haye, nasab ma tihilin, tanan ma tihidin, shaydaan ma tihin, maxay ma samaysaan, lacag ma siisaan, caynkanaad tihiin. Ma anigu qabiilada say u kala fahansan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan 100 sano oo dambe sii jiro, saa qabiilada uma kala saareen, xataa ay u kala saarayso. Gabadhan gacan baanu tahay. Mar keliya reerkii dhammaa ay ka soo jeedo intii madaxa isu wada gelisay, iska wada horkeentay. Markaasaa markaan arko iyagoo qololka ku doodayo, waan la yaabaa. War heedhe, miyaanay baranaynin gabadhan? Annagii baaba baranay oo halkaas shaashadaa dabadeeda ka arkayne, miyaanay baranayn? Dadkan qabiilkan dhan waa isku wada dirtay. Anida daawudaanahay, anida daawudaano, anigu daa. Markaasi halkan iska soo wada horjees, ma soo wada cunaan kulli gabadhayadii, haa, gabadhayadii, kuwii ugu saaxiibsanaaye ee caanka ahaa kulli, xataa iyagii baa is haysta dhexdooda. Maandhowda waxaan arkay yubosoole isna way iga soo xidhatay kulaha oo iyadoo u xushitay leh bilaal buu leeyahay maantaysay, haa, baarta bilaarta le, haa, sidaan ii galay, ha, isagii baaba qosli. Wuxuu ku leeyahay anigiibaa, isagiiba waxay ka rabtaa diyaarado inuu diro. Isna wuxuu ku leeyahay anigiibaa Afrika joogay, anigaaba diyaarado u baahan, aniga ma isiiso, iyadaaba Jarmal joogtay. Dadkan wax u dirayeyna wuxuu yidhi waan usoo ururiyey. Cid ay weji u reebatay ma jirto. Amoorana wuxuu yidhi baasaboorkeeda waxa ugu qoran inay 40 jir inay tahay, 40 sano inay jirto. Weligay qof sidan oo dhan qofku arkaba odhanaya habar baa tahay, inan yar oo ciyaali maandhood ku tiri astafac baana heestaa munaayaan yaa yaab ilaahay u keen. Ada waa inan yar, aniga igaasaa dhali karaya maanta 35 jir. Markaasi inantii yarad waxay ku leedahay naaya astufac baynu nahay. Qof walbaa waa islaan. Tii tala siisaa waa islaan, tii wax u sheegtaa waa islaan, tii wanaagga waxaan ku u sharaxdaa waa islaan, tii istiraada maanta caafimaadka wax uga sheeg waa islaan, tii istiraada tale kusoo kordhi waa islaan. Kulli habaryay xuneed iladee doqontee bax iladad, habaryay caynkana idhaaf baxaysa tagnayaa habar yahay sidane. Qofka wanaag u sheega oo dhan ma rabto. Marka dee dadkii qolkii way wada daadegeen be, walaalayaal raallihaada waa wada degteen, qolkii baan qabsaday.
Maya ba, dad hadlaay maaha dadkaas, dad hadlaay mayna walba.
Waan ku haysanaa, maasha Allah, si fiicana u hadlaysaaba.
Waan kugu haysanaa.
Waad mahadsan tahay wallaahi runa, anaa adaa kugu haystaayo.
Amiira.
Ciila hadalkaa wad wad.
Qolkan wallaahi adiga dartaa baan u dhegaystaaba hadalkaaga, saad wax walba u sharaxaysid, waxaan ku saad wax walba noogu macanaysid, saad noogu qoslisid, wallaahi waana kugu haysanaa.
Qaaliba qalbiya, Ilaahay idin xifdiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adigaa mudan. Adigaa mudan qalbiyay. Wallaahi walaal, anigu waan ka xumahay adduunka. Waxaan ku iri ismaan lahayn 2000 iyo waxaan kugu yidhi 26-ka ayaa istaahil dabada lahaynaya. Anigu waxaan islahaa bilowgii markay duudaa duudaa duudaada gurtay, maalinba riwaayad keentay, waxaan islahaa anigu Soomaali intay saa u eegtay, saa u duuduubtay, saa meel iskaga tuuraysa. Laakiin problemka dhan waxa keenay dadka inta xun. In adduunka dad wanaagsan iyo dad xun baa isugu jira. Dadka inta xun baa wadata, dadka inta xun baa doonaysa, jecelna inay dhegaystaan. Marka dadka wanaagsani, laakiin qofka wanaagsan waxaan kale ma dhegaysan karayo. Wuxuu odhanayaa qofkani ah waxaan iima cuntamayo gabadhani ay sheegayso. Dhaartii faraha badnayd, anigu waxaa aaminsanay ishan maarata dhinac u qalloocdo, waxaan aaminsanay dhaartan faraha badan inay qalloocinayso. Berigaan yaryarayn uun baana lagu odhan jiray been haddaad sheegtaan ma aragteen, haa, Ilaahay afku xagga kale idiin qalloocinaya. Marka filimaanteedan faraha badan ee kala duwan 2026-ka ismaan lahaynba cid baa daawanaysa, cid baa waa lasoo afjarayaa mooye. Dadkan iminka hadalhayntan waa run, waad ku saxsantihiin oo waad wanaagsantihiin, maasha Allah, waxaad isleedihiin iska suuliya. Laakiin iyadu waxaan ku uri waxay kor inunba usii kacdo mooye, hoosba unba sii dhacaysaba. Dadkii wanaagsanaa int kasta iskaga tageen, haddana intii xumayd baa wadata. Maalin allaaliya maalintii ay hadda ka hor diinta cayday ayaa isugu yimaadeen, inta diinta cayd oo dhan baa isugu wada yimi qolkeeda. Maxay ahaatay markay xumaan ka sheekayso, inta xumaanta jecel baa imanaysa. Marka istaahilo wanaag ka hadlaysana mabaynaan aragba. Yaa tirahda intaan ta booday, intaan ta baxay, haltanaan maray, waxaanaan tamey, waxaan kalaan yeelay, waxaan kalaan halkanaan sidan halkan. Marka waxay leeyihiin inta xun baa leh gabadhan yaanay damin, inta xun baanay dani ugu jirtaa. Wax kasta haddaad samaysaan, si kasta haddaad u qaylisaan, yaa inta xun baa wadata. Anigu waxaan idin leeyahay dadkii wanaagsanaa ee dadka ugu fiicnaa ee nadiifta ahaa ma wataan. Qof walba wax ku odhanaya yaa Cimaamad ah, lacaga ah, oo maxaa laga siinayaa tan oo kale? Tan oo kale maxaa laga siinaya ummadda islaamka kusoo kordhisaa? Fasahaad mooye. Wallaahi waxaan naxay maalin dhaweed markaa arkay video laba yaryar, wiil iyo gabadh yar, way iswataan. Haha, inakeen xabiibi, maanta iisoo talatici buu leeyahy. Waa inan yar se gabadh yar leedahay, waxaa rabta waa kuu suubina. Guri bay meel yar bay wada fadhiisanayaan. Markaasuu shaarka furaya badhamada yaryar. Bal adigu shaarka haguu u furanaya?